Balse waxaan dareemaynaa isu soo dhowaansho ay dunida Muslimku isu soo dhowaadaan iyo dhinaca markay noqoto Ruushka cabirkiisu waxa uu ku socdaa xawaare aada u weyn, waxaana markhaati ka ah saraakiishii military ay haysatay Bakistan oo weligood siyaayooda la shaqaysan jiray, oo xitaa ra-iisul wasaarahoodii dhabaay maxaa watole nimankii la dhahayay Mooska aad u tagtay oo Ruushka ugu tagtay u dhihi weyday Ruushka Ukraine gardaro u weeraray, CIA-du xilka uga qaaday in mooshin xildhibaano lacag siiyeen la yiri war meesha ka waregaa wararsantahay ee 77 dacwo loo 77 dacwo lagu soo ogey la yiri. Adiga noloshaada qaadiyada dacwaday kaa hayaan haddii la xisaabo xukunyadooda 100 iyo heel sano ay gaareen. Inta dacwo oo lagugu soo oogo xukunkeeda 100 iyo heel sano waa adigana noloshaada maga inay gaarto 100 iyo heel sano waxaa waaye shakiyaa ka jira. Marka wax keen ilaahay hadda dacwo ku socota, laakiin xarfaankii qabsaday hadda ninkan dhinaca markay noqoto Bakistan oo ka ah prime ministerka wadanka Bakistan, ninkan la yirahda Anwar Al Kakar, waxa uu taagan yahay Aasiya markay noqoto qaaradan Aasiya oo Bakistan ay ku jirto, Russiana qeyb uu ka yahay projectiga ama sheekadan Belt Road Forumkoodan maanta ay ku kulmaan oo aad odag lagu soo dhaweynayo aad arkaysid kulamo gaargaara ayaa la kala galgalay. Marka Putin waxay isla kulmeen prime ministerka wadanka Bakistan Kakar odaga la dhaho, wuxuuna taagan yahay xaqiiqdii waa annaga mid noo muhiim ah. Sababta waxa uu taagan yahay marka ay noqoto Russia iyo Pakistan, wuxuu taagan yahay xiriir dhinaca markay noqoto ammaan, dhinaca military iyo waxyaabaa aada u fara badan ayaa ka dhexeeya. Waxaa kaloo muhiim noo ah hirgalka dhinaca markay noqoto wadooyinkan isku keen xiraya iyo wuxuu wax kusoo kordhinaya ayuu taagan yahay xiriirkeena goboleed ee dhinaca markay noqoto Aasiya aan isku nahay, Bakistan oo hub nuclear qabta, Chinesoo qaba, Russian oo hub nuclear qaba, saddex wadan oo Aasiyaan oo hub nuclear haysta isu noqonayaan, isbahaysi junuubay noqonayaan. Odaygiina waa kusoo darsanayaan odaygii North Korea joogay isagana Kim Jong Un. Marka junuubteena nuclearka qaarta waaweyn ee qaaradan inaa isriixno oo meel isku ogaana camal horta waa noo fiican tahay, idana farxaday noo tahay waaye. Wuxuu kaloo taagan yahay ninkan Bakistaaniga waa marka Kakar, wuxuu taagan yahay bulshada wadanka Ruushkuna waa dad madhabta diinta Katoliga qeybta Orthodoxka haysta, axkaamtooda iyo dhaqankoodana ku dhegan oo junuubtan qoomuluudka iyo waa boodaynaa iyo cergay ka dhacday iyo dhiiggaa liqaynaa iyo ilmaha baariga kale balaayo fara badan ay qabaan junuubta kale. Marka wuxuu taagan yahay idinka waxaa waaye dumarna waa idinka nabadgala, dhibaatada ku haysiin ma jirto, caruurna baarkood waa idinka nabadgalo, ilmaha ma cuntaan oo ma liqdaan oo ma qalataan. Marka dad wax u xeer yihiin aad tihiin axkaam ahaan markay noqoto. Marka bulshada dhaqankaas leh iyo annagoo dhaqan islaam male oo xeer ay noo yihiin oo anaguna waxna qabto, dad isla noolaan karayaa banaan, sababtoo dadkan kale xeerka ka bixin waxba uma qabtaan. Waxay marayaan soo inuu ku yidhahdo aniga madooba ahay oo cadaan inay dhahdaa. Koo kale wuxuu ku leeyahay aniga eeyaha groupka ku biira. Koo wuxuu ku leeyahay nin ahay gabaraa noqday. Koo wuxuu ku leeyahay gabar waahay ninaa noqday. Koo wuxuu ku leeyahay 90 jiraa jiraa, laakiin 3 sano camal waa inay ila dhaqataa canug camal inta kuma taala. Marka waxaa doontaa la dhahaa, marka just do it, samayn kartaa waay. Marka Bakistan waxay taagan yihiin way soo go-een, waxayna kasoo tageen FBI dii Maraykankii, Belt Road Project. Waxay taagan yihiin macnuu noo leeyahay Russian, macnuu noo leeyahay oo dad wax ka xirmo wax noo xirmaan waaye, isku qaaradan ku noolnay taagan yihiin. Maxaa naga gela junuubta Maraykanka? Nuclear noo haysana, maxaa naga qaadaysid? Waxa qase ka socdana waxay taagnaa baasha hadday sii soconayso baasha la ogaada, annaga waa soo dhaamin karnaa, wax dhibaataa dhan ma qabno. Waana waxa wadanku wax kulleyn ay kamid tahay oo nimankaan hadda dhahayo Netanyahu wuxuu baasha aada ugu karkarinaya waxay tahay waxa dadkaasoo dhan inay soo wada baxaan oo Washington ay aragto in dunidu ay dhinac xoogaa ka yara marayso. Kabacdi Netanyahu yirahda waxaan idin sheega haa walaaqeynaa lebis, khalaas waa noo furantay, waa noo furantay, noo daabaca doolarka inta uu macno leeyahay furita waa sii soconaya. Laakiin maalinta baashaas laga kala tago yurubta waa isdoonanayaan, doolarna way ka tegayaan. Maalintay ka tagaan baalka ayuu macnuu leeyahay. Marka qofku macnuu lahaanaya marka inta hadda maalmahan uu macnaha leeyahay soo daabaca.
Maxay ka dhiftay fiidnimadan Washington inay ku dhawaaqday inay tiraahdo 100 bilyan oo dollar ayaa budget deg deg ah loo daabacaa Israa'iil oo lagu caawina caawinaad military, xoogaa Ukraine waa loo dhexmarina maadaama laba furin ay tahay. Bil waxaan dhamayn 100-kaas bilyan labada furin waa soo liqayaan. Bisha dambaa la iska rabaa 100-ka bilyan oo kale loo daabici lahay. Maxay gaari kareen? Waa marka cabirkeeda waxaana wax sanado soconayo, ma aha wax maanta iyo biri soo gebagabays waay. Marka waa uun juluus kasii soconayso, taaka taaka, maalinba xarigeedu meel ka xirmayo, xarig kaloo dhaqaaleedna meel ka furmayo. Marka waxaa kalifaya waaye Joe Biden uu taagnaado waa awoodnaa laba furin. Islaantii yeela dhaheedo iyada naftigeeda qaraabada Israa'iiliyiinta ah waxay taagneed waa awoodnaa laba furin, waa daabacaynaa. Dunida waxay taageen US Treasury yaa gadanayo? 5% ay kacda 10 sano markay noqoto government bond. Markaa waa gadanaa tiraahdo, dunidu fara badan maanta diyaar uma xataa government bond Maraykanka inay gadato, sababtoo aaminna ma jiro, waana la kala guuraya. Marka yaa waay wadanka dhahay 10 sano kontaradaha gugala dollar dowladda Maraykanka inaan u dhiibto oo anigana ay faa'iide iga siiso interestigaas, aanu ku kalsoonaado 10 sano dowladda Maraykanka inaan 100 milyan u dhiibo? Ma jirto. Waxaa dadka waa juruuf waalato, waa derabta nuclear ay gabayaan dhowr sano kadib, waxaadii o dhan dariishada ka bixi karaan ama waxoodii oo dhan lagu kala tegi karaa, hal dhigi karaa lacagtooda dhan ma ahaa ma rabno. Waana waxa kalifay in China imika ay dhahaan lacagtoodan renminbiga la yiraahdo, yenta qayb renminbi ay leedahay, renminbiga lacagtoodu inay dhahaan dahabaan dabada u gelinay. Raashiyaanku rubiga dahabu dabada u geliyey, Shiineesku hadda dahabuu dabada u geliyey. Dunubtoonaan intaasna waxay taa qor wax ma iga rabtaa? Ha lacagtaadu dahab garaami misay goynay oo bangiga aan kasoo garaamaysan karaa? Walaalo, dahab ma qaba aniga, US government aan haystaa bondka aan ku siiyo. War ani bond ma rabe, warqadee niyo dahab biiso cabeyne may ee naga tageen. Marka warqadaha kor u haysataa. Marka Netanyahu wuxuu taagaya baasha waa la guurooyaahe, dahabna baxayne aa gargaraabeene. Jerome waxaa la yirahdaa, odagaan la yirahdo Jerome Powell oo Federal Reserve currency madax ka ah, soo cabe oo soo bobsi.